Xabadda Muqdisho stop aan leenahay, stop aan leenahay, ha la joojiyo. Ma mudna dadku xabad dhexdeeda in lala aado.
Siyaasadda la isku hayaan inta miis la yimaado ha loogu wada hadlo, yaan xabad la isaga dhaadhicin. Xabadna wax lagu gaaraa ma jirto.
Waxa aad rabtaan kulli waa kursi, kursigina Ilaaha baxsho. Wada hadla, wada hadalka ay wax ku yimaadaan.
Shirkan jaraa'id oo ay qabanayaan beelaha Hawiye, kaasoo ku saabsan yani baaq loo diraayo khalalaasyada iyo buuqa iyo dhibaatooyinka ka muuqda magaalada, inaysan magaalada u baahnayn oo aysan xamili karin, taasoo odayaashu beriga isugu yimideen shirkan deg dega ah. Waxaan rabnaa in nimanka la yidhaahdo ee siyaasiyiinta oo eseesta, ama ha ahaadaana dowladda amba qolada samata bixinta, inay hadalkeena u dhega nuglaadaan. Ilaa waxaan nahay odayaashoodii. Siyaasadda la isku hayaan inta miis la yimaado ha loogu wada hadlo, yaan xabad la isaga dhaadhicin. Xabadna wax lagu gaaraa ma jirto. Haddii dadka la laayo, haddaan dadka soo qaado dadka isxabadaynaya waxna raba amba isugu hanjabaya in la isdili doono, haddii la isdilo ayaa loo talin rabaa dadka haddii la laayo. Kuwa hadda talada ayay u talayaan dadka haddii la laayo. Kuwa hadda talada rabaa hadday helaan ayay u talinayaan dadka haddii la laayo. Caqligu ha taliyaan leenaha annaga, caqligu ha taliyo. Dagaal waa soo marnay, waa soo aragnay, wuxuu leeyahay waa ognahay, waayo aragaan ku naqanay. Nabaddana haddaan ba haysanaa. Magaaladaad ujeedin siday u og tahay, waxaad ujeedin amniga reytiisa. Wax la isbarbar dhiga ma ahan. Qof allaale qoftii wax qabta oo wax tirsanaysa waxbaa la isku qabtaa, ragna waxbaa ka dhexay kara, waana isku qabsan karaane. Miis iyo wadahadal iyo si caalamiya oo adduunyadu taqaano in loo dhaqmo ayay odayaashu soo jeedinayaan. Akhyaarta dhex socotana waxaan leenahay la soo dhaweeyo, oo maanta dhan hadba meel tegayso, marna dowladda jirtay, marna jirtay nimanka kaloo sabantabicinta la baxay jirta. Waxaan leenahay ha la soo dhaweeyo, ha loo dheganuglaado. Magaaladu hadda dhib uma baahno, dhaqan maa lagu heestaa, yaan dhib la abuurin. Qoftii dhib abuurtaahu waxaan u malaynayaa waxaa la yidhaha ratibalayo qoftii rabtaa haanta weyn iyadaa furataa la yidhaha. Qoftii maare looga waayo gacanta dadka ka filqata, waxaan ku dhaaran karaa dhibka ugu weyn iyadoo ku dhacaa.
Magaalada Muqdisho xabad uma baahna, laba qoryo iska soo horjeeda uma baahna, dhibaato uma baahna. Waxaan leenahay oon soo jeedinaynaa magaalada xasradda ha laga daayo. Siyaasiyiinta iyo dadka madaxda ah ha ka daayeen magaalada xasradda. Taariikhda dib markii loo akriyo, wixii magaaladan Muqdisho iyo Soomaaliya aan soo marnaa nagu filan. Laba qoryo iska soo horjeeda, wixii taariikhda aan soo marnay iyo magaalada Muqdisho iyo waxay soo martay iyo dadku waxay soo mareen. Waxaan u malaynayaa, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed markuu intuusa geeriyoon ka hor wuxuu shallayto ka muujiyey wixii isaga iyo Maxamed Faarax Caydiid soo dhex maray. Wuxuu shallayto ka muujiyey tolla-aani inay ku dhacday. Ereygaasoo cabiray, aniga Caydiid tolla-aana nagu dhacdu yiri, waxna kale celiyaan weynu yiri. Walaalayaal, waxaan leenahay caaway madaxda ummadda Soomaaliyeed, madaxda magaalada Muqdisho joogtaa, siyaasiyiinta, dowladda federaalka iyo golaha samata bixintu, bilaahi calaykum, caawa Xamar xabad uma baahna. Xabadda ka daaya dadka shacabka, dadka tabarta yar, dadka masaakiinta ka daaya. Magaaladan horumaray aaday. Dowladda federaalka iyo golaha samata bixintu, waxaan idinkugu baaqaynaa, walaalayaal, iskugu imaada fadhi. Waxaa la yidhi wixii ma garanaysaa sokeeye, colaad sokeeye camankay gashaa, carabkaana lagu bixiya. Walaalayaal, waxa dareenka iyo aragti kala duwanaanshaha ka jira dhexdiina xabad ha ku xalinina. Caawa magaalada Muqdisho ka muuqda, dareenka ka muuqda, waxaan taageeraynaa duubabka iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta ku howlan magaaladan inay degto sidii u degayahay. Waxaan u ducaynaynaa qalaasii galabta Howlwadaag ka dhacay, wixii ku dhintana Allaha u naxariisto, wixii dhaawacmana Allaha caafiyo. Ee oraax caanaha jirta oo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed uu hadda ka hor yidhi stop, uu yidhi xabadda Muqdisho stop aan leenahay, stop aan leenahay, ha la joojiyo. Ma mudna dadku xabad dhexdeeda in lala aado.
Waxaan leeyahay, ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda samata bixinta Soomaaliya in ay khilaafka dhexdooda ah ay ku xaliyaan miiska wadahadalka ku xaliyaan.
Ee ay xabad xal inooga dhigin. Dadka Muqdisho jooga saakay uma baahna xabad, iyagoo dhibaataysan oo la dadaal dhacayo nolol maalmeedkoodii, in xabad lagu ridaawo ma fiicna. Aada iyo aad ayaan ugu murugoonaynaa. Intaas ayaan leeyahay. Waxaan kaloon soo dhoweynayaa, aanan berigadaan taageerayaa dadaalada ay wadaan duubabka dhaqanka iyo waxgaradka, siyaasiyiinta beelaha Hawiye, dhammaan dadaalka ay ku jiraan ee ay ku muujinayaan.
Waxaan leenahay, annagoo ku hadlayna afka odayaalka dhaqanka, muslimiinta dhanba dhibaato iyo dagaal uma rabno, Soomaali uma rabno, Muqdisho uma rabna, waktigaana kuma aadana. Waxaan leenahay nabadgelyaan haysanaha, Allaha noo xifdiyo, nabadgelyadaasaan ku baaqaynaa. Nabad wax ka roon la waay, nabadgelyadaas in la adkeeyaan rabnaa, waa ku baaqaynaa, meeshaasaan u fadhinaa. Weliba waktiga hadda la joogo waxaan leenahay waa waktiga imtixaanka loo dareerahay. Ilmaha kii dalada hadda ku jiraa imtixaanka, waxaa soo dhow kii kale oo dowladda oo shaadiga ah ayaa soo dhow. Waktigaan wakti xabadeed ma aha, ayadoo wakti kasta xabad laheen. Waxaan leenahay dadka u danqa, dalka u danqa, diinta u danqa, codkeena dhegeysta. Waxaadna dhihi laheedaan idin leenahay maantaan gacanqabadkiina le odayaalkiinaan nahay. Waxaan ka xunnahay sidii loo sheegay waxa maanta Muqdisho ka dhacay, degmada Howlwadaag ka dhacay. Meeshaas waxaasaan isaga nimid inaad sideenoo kale tihiin waa aaminsannahay. Hal qodobaan leenahay: waxa aad rabtaan kulli waa kursi, kursigiina Ilaaha baxsho. Wada hadla, wada hadalka ay wax ku yimaadaan, ninka Ilaahay u qadaraana qaadanahayo. Laakiin dhibaatada magaalada Muqdisho nin walba waa taabanaysaa, nimay u roon tahay male, midka hadda xilka hayo iyo midka raba iyo midka shacabka ah, midka odiga ah, nabadgelya ana anfacdo.
Caawa farxad bay ii tahay in beelweynta Harti Abgaal waxgaradkeedii, oo weliba inta hadda goobta joogtaa oo ay yihiin guddi farsamo ballaaran, ay qeyb ka ahaayeen wadahadaladii wadatashiga ah ee maalmahan ka socda hoteelka, oo ay ka qeyb galeen dad aada u fara badan oo qeybaha bulshada matalayay, laakiin intaan guddiga farsamada usoo xil saaray inay shirkan jaraa'id qabtaan. Mar kalean uga mahad celinayaa beelweynta Harti Abgaal inay iga guddoomeen fariin aan uga keenay Madaxweyne Xasan Sheikh oo ii soo xil saaray in beeshu caawa akhyaar iga horeyso oo dhaqankaana waa tilmaameen. Shaki beena ayaa laga qabo beelweynta Harti Abgaal inayna dowladda taageersanayn, inay caqabad ku tahay. Caawa horta beentaasi ha ka baxdo suuqa, aadna waa ugu hambalyanaya. Fariintan u keenay inay iga guddoomeenna waa uga mahad celinayaa. Inay fariintii meelo badan gaarsiiyeen oo guddiyo farsameeyo erga direen oo ay siyaasiyiinta tolkan ka dhalatay gaarsiiyeen oo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay na waa ku hambalyeynaya. Fariintu hal mid bay ahayd: in magaaladan Muqdisho ay ku nool yihiin dhowrka milyan ee Soomaaliyeed ay nabad ahaato, caqabad aan lagu sameynin, dagaal aan lagu sameynin, ee dowladnimada lagu ilaaliyo. Waa fikir meeshana laga soo jeesto, akhyaarta iga horeyso hadashay, aniguna aan ku ayaday, aad iyo aadna waa ugu hambalyeynaya fikirkaas. Nabad magaalada Muqdisho ay ku celceliyeen, lama wada joogeen haddayna nabad ahayn. Nabaddana wax badanay soo gurguuranayso, lagu taamaya in uun maalin la gaaro in si xorriyada magaalada Muqdisho geesaheedoo dhan saacad kasta iyo habeen maalin loo maro. Arrintaas iyada ah marka waa lama taabtaan, gorgortana cidka gelaysa ma jirto oo shacabka, shacab weynaha gobolka Banaadir iyo gaar ahaan beeshan. Arrintaas iyada ah wax badan ayaa lagu taamayey. Aad baan uga xumahay, waana ka tacsiyeynayaa shacabkii dhowrkii sane lasoo dhaafay ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iloobay qarax iyo xabad, in galabta shaqaaqo yar ay ku sameeyeen maleeshiyaad ay soo agaasimeen siyaasiyiin Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga, oo galabta xoogaa xabadahu dhaceen qalbiga xoogaa ka taabata shacbiga Soomaaliyeed. Waa uga tacsiyeynayaa, ciddii wax ku gaareenna waa uga tacsiyenaya. Intaa kadib, nabadda dowladdaa keenta.
Mucaarad ma keeno, cid kalena ma keento, ee dowladda ayaa ka mas-uulaya hay-adaha u xil saaran, iyada ayaa looga dambeeyaa, cid lagala gorgortamayna ma jirto. Waana hambalyeynaynaa hay-adaha amniga ee qaranka iyo dowladda guud ahaanba. Waxa leesu hayaahi ma aha colaad ee waa siyaasad iyo tartan. Siyaasiyiinta anigu aan ka mid ahay ee hore dalkan usoo xukuntay ee xilal kala duwan soo qabatay, welina damac ku jiro shacabka inay sasabtaan ee salaaxdaan ee xil ka raadsadaana waajib nagu ahe inaan xabad iyo qaylo inaanu ku raadino. Waxaan u malaynayaa inayn ahayn waxna qabta annaga, shacabka Soomaaliyeedna qabta. Marka inaan ka waantowno Ilaahay hana tusaan leeyahay anoo ka mid a. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo siyaasadda. Nasiib darro waaye in 35 sano kadib shacabkan hadda awooddiisi fahmay oo bislaaday oo awooddi loo celiyey gacantiisa inuu ku maalo oo cidda hogaaminaysa asagu doorto, 58 sano ka hor ayaa ugu dambeysa shacabka Soomaaliyeed. Dhallinyarada maanta joogta ma ogee horta taariikhda inay xusaan aan xasuusinaya, waana u hambalyanaya in maanta saf loo gelayo in cod la dhiibto ee cidda xukunka qaba laheeda la dooranayo. Waxaa la yaab leh maamulada dalka ka jira. Somaliland doorashooyina ka dhacay gobollada waqooyi Soomaaliyeed, Puntland ay ka dhaceen, Muqdishoyay ka dhaceen iyo dowlad goboleedyada kale. Dadka dhahaya anigu waxaan u arkaa inay ka soo horjeedaan danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloon aaminsanahay, ma aaminsana dadka Muqdisho jooga in Muqdisho lagu cayaaro. Muqdisho waa hooyadii qaranka Soomaaliyeed, waa caasimadii dalka. Muwaadin kasta meel kastou joogo iyaduu kusoo hirtaa markay soo noqonayaan. Dhismaha iyo quruxda ka socota waa aragteen. Musiibooyinka inta la cabiro jidad laga baxshay oo daara laga dhisay oo nala loo yeelay ayaa meelihii aan gabadhu hadday foolato tagsigu geli karin, oo meyd hadduu dhinto aan baabuurku geli karin, oo hadday gubato uuna dabdamisku geli karin ayaa laga dhigay jidad haawinaya oo la geli karo, cadow iyo tuugna ayna ku gambo karin. Hambalyadaas iyo bilicdaa magaaladana shacabka Soomaaliyeed waa ilaashanaya, cidow kala gorgortamayna ma jirtaan aaminsana. Intaas kadib aniga farxaday ii tahay inaan fariintii aan idiin soo gudbiyo layga guddoomay, laga shaqeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekhna aan u celinayo iyadoo public ah oo miidida uu ka maqli doono isagiyo dowladdiisa, si gaarana aan ugu celin doono, jawaabtana idinka gudbi doono. Howlaha aad qabateen iyo gabagabada caawa aad keenteenna aada iyo aadaan idinkaga hambalyaynaya dhammaantiin, inta fadhida iyo inta naga maqan laakiin shaqada nagala qayb qaadataba. Waxaan rabaa hoo kale, magaaladan uma baahna in xaaladday ku jirto dib loo celiyo. Doorashaa ka dhacday gobolka Banaadir, doorasho kalaa ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwa kalena waa ku soo socotaa. Waxaan rabnaa arrintaas in loo wada istaago oo qof iyo cod lagu taageero dowladda. Waa danaha shacbiga inuu awooddiisa qaato shacbigu. Ma dhici karto in mugdiha lagu doorto la yidhaha qofkii mathali lahay dadkan iyo dalkan. Waa ku soo caana maalnay, muddaa lagu soo socda, laakiin adduunka kama jirto xukun siyaasadeed ee qaran ee qabiil lagu qaybsanaya ma jiro. Xisbiyo ayaa adduunka ku tartama, ururo siyaasadeeda ku tartama, qabiil ku tartamaya kursi siyaasadeed dowlad iyo qarannimo adduunka ma jira. Soomaaliya in badan ay kusoo caanamaashay inay kaxuub siibataan rajaynayaa oo loo gudbo sida caalamku u shaqeeyo. Intaasna waxaan rabaa inay Soomaalida gaarto, shacabka Soomaalida ee bislaaday ee aan la khaldi karin danihiisana waa u hambalyeynayaa aada iyo aad ayaad.